Yahay waayaadu wakhtiga adag ha u nuglaan wisiisinayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa ninkii Kabtan Alclassic ahaa oo si kaliya laaba inii salaamaya. Maalintaadu inay kuu fiican tahay kuu rajaynaya, xaaladdu inay kuu kala degan tahayna kuu rajaynaya. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay dhallinyarada, rag iyo dumarba, laakiin mainly targetkaygu waa dhallinyarada Soomaaliyeed, 35 ilaa 25 ilaa 18, even hadduu 15 jiro. Targetkeennu waa dhallinyartaas. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa muuqaalka saan qiyaasaya saddexdan xaaladood baa mid ku sugan tahay. Saddexdaas xaaladood haddaa mid ku sugan tahay, ilaa adaa naftaada iska warqabe eh, rajo weyn baa leedahay, rajo weyn baa leedahay. Saddexda xaaladood waxay kala yihiin: waa number koowe, inaad dhulka beerka ku haysid oo cirka iska haysid oo xaaladdaadu aad iyo aad u cakiran tahay; inay taleefanka kugu dhegaysatay; iyo in labadaadii aa laba kale ku darsatay. Saddexda xaaladood baan dhallinyarta da'da aan soo sheegay, saddexda xaaladood bay badanaaba mid ka mid ah bay u badan yihiin. Saddexda xaaladood bay mid joogaan. Maxaan ula jeedaa marka saddexdan? Inaad dhulka beerka ku haysid oo cirku inuu kugu soo duma aa ka cabsanaysid oo cirka iska haysid, yacni aadan waxba la joogin, eber meelaa ka bilowdana nolosha aadan garanayn. Stageka noocaasa nolosha haddaad taagan tahay, qasab waxaa kugu ah inaad ku soo biidho qolada taleefonka lagu dhegaysanayo. Qolada taleefonka lagu dhegaysanayo waa qoladee wey? Qolada taleefonka lagu dhegaysanayo waa qolada ay noloshu taleefonka ku dhegaysanayso oo wixii ay rabaan aysan siinayn. Waa qolada xariiftamaya, xagga gal, xagga gal, xirfaddan yeelo, hebel shaqo weydiiso, kambani hebel u tag. Waa qolada 24/7 isqarjajicinaysa oo nolosha la xifaaltamaysa oo nolosha la dagaaltamaysa, laakiin noloshii baa weli ku dheggan oo taleefonkii baa lagu dhegaysanayaayo. Qofkan iimaankiisa baa Ilaahay test garaynayaayo, fiirinayaayo. Qofkan bal haddii taajir uu noqdo, ilaa Ilaahay baa quluubteenna daalacanaye, ma qof xuno oo bini'aadanka iyo diinta ku takrifalayuu noqonayaayo. Still noloshii baa taleefonka ku dhegaysanaysa, waana lagu test garaynaya, imtixaan baa kugu socda. Noloshu waa sida qof taleefonka kaa qaban waayoo kale. Sababtuna waxay tahay intaasoo kun oo bilyan oo qof baa waxa aa ka rabtid nolosha ka raba, way kugu dhegaysanaysaa. Markee ha moodin inay wuxuu adig keliya gaar kugu yihiin, ha niyad jabin. Markii haddaad tahay qolada cirka iska haysa oo dhulka beerka ku haysa, waxaa khasab kugu ah inaad ku soo biidho kuwa taleefonka lagu dhegaysanayo. Commentigana igula soo wadaag saddexdan qolo midka aad tahay. War Kabtan Alkalaasikow dhulkan beerka ku haya oo cirkaan iska haya oo daruuraha kor heehaabaya, warniyow kaas ma ahiye, macnaha noloshii baa taleefonka igu dhegaysanaysa. Wax walba waa sameeyey, laakiin noloshii baa taleefonka igu dhegaysanaysa. Waxaa kuu soo haray labadaas. Haddaynu halkaa uga tagno, midka labadiisii laba ku darsadaa kuu soo haray. Ninka labadiisii laba ku darsaday waa ninka nooceeya? Waa ninka meeshuu wax ka arki jiray meel ka dheer wax ka arkaaya. Waa ninka suu u fakari jiray ama suu wax u maqli jiray si ka duwan wax u maqlaaya. Waa ninka fahamkiisu aqooneed ay korodhay.
Waa ninka hiigsigiisa iyo aragtidiisu dheer dheer, aragtida dheer ay u korodhay. Awal wuxuu lahaa aragti gaaban. Yaa awal Etoobiya iyo Kenya iyo buu wax ka arkayay, laakiin hadda ilaa iyo Washington DC buu si toosa wax uga arkaya. Ninkaasoo kale waxaa la dhahaa labadiisii baa laba ugu darsanta. Indhuhu wax ku arkaayey, meeshuu wax ka arkaayey meel ka dheer buu wax ka arkaya. Qaabkuu wax u maqli jiray, u fahmi jiray, u dhegaysan jiray qaab ka duwan buu hadda u dhegaysanaya ee u fahmaya, u arkaya. Markii haddaa beerka dhulka ku haysid, uma boodi kadhid ninka, ma garanaysaa, labadiisu laba ugu darsantay. Horta waa inaad qolada taleefonka lagu dhegaysanaya aa ku soo biidho. Haddii aad qolada ka mid tahay taleefonka lagu dhegaysanayana, waa inaad ku soo biidho qolada labadoodii laba ku darsatay. Noloshu sideeda bataatan waa igu raacaysaa, tan waa ku khasbantahay. Noloshu ma taqaano kan waa raj. Noloshu ma taqaano wiilkan baa aabbihiis habeen horaa, ma garanaysaa, dhulka hoostiisa lala aado, dhanka aakhiraa laga wacay. Noloshu ma garanayso ama ayeeyada aakhiraha laga waco ama awowaha aakhiraha laga waco. Nolosha shaqadeeda maaha. War ninkan lug baa go'anoo waa lixdiisi lixaad uma dhammaystirna, ama laba lugood iyo gacan baa go'anoo ninkan lixdiisi lixaad uma dhammaystiro, ma shaqaysan karo. Noloshu ma garanayso. Nolosha waxay garanaysaa qofka la dagaaltama si caadi ah. Israa'iil iyo Balastaan baa isdagaalaya, sooma arki? Yuhuudda Ilaahay ha ka qabtee. Sidaas Yuhuudda loola dagaaltamayo inaa ula dagaalatantid maahee, noloshu rajo kale ha ka sugin, my friend. Bahalkan la dhaho diinbadeedka, diinka biriga iyo diinka baddaa kala jira. Bahalkan diinbadeedka la dhaho wuxuu badda xeebteedu wuxuu ku dhalaa ukuma fara badan, ma 20 baa ma 30 baa, ma tirada ma hube, buu ku dhalaa, wuu aasaa, hadhow bay dilaacaan. Intay markii xeebta maadaama uu ku dhalay, intay biyaha soo gelayaan waxaa ka badbaada ama hadday ugu badato ama 5 ama 10 baa ka badbaada 30kii, calashaan 20 baa hawada ka baxaya. Sababtay uga baxayaan maxay tahay? Markuu dhasho bahalku da u dilaaco, horuu ka soo gurguuranaya. Waa wax Ilaahay ugu talagalay. Badduu ku soo gurguuranaya, ku soo ordaya. Markay bahalaa dhexda ka qaqabanaya, ilaa wax ma dheereeye, waana baby yar, gebigiisuba intaa leeg. 30kii ay dhashay 5 baa ka badbaadaysa, 25 baa khadka ka baxaya. Hadday ugu badatana 10 baa ka badbaadaysa, 20 baa khadka ka baxaya. Intaa yaroo uu biyaha u soo socdo, shimbiro, dawoocooyin, bahalo xeebaha ku nool, be iyo hoog baa ugaarsanaya oo qaqabanaya. Nolosha bini'aadanka sidaasoo si la mid ah, macnaha qof walba horumar ma gaarayo oo qof walba intuu xifaaltamayo, ordaayo, isleeyahay wax qabso, nolosha naftirkeedaa bartanka kaa qabanaysa. Waa xaqiiq. Qof walba madaxweyne ma noqonayo, qof walba ganacsade ma noqonayo, qof walba macallin ma noqonayo, qof walba, ma garanaysaa, ganacsado weyn oo international ma noqonayo, ama mid loo kalaba ama mid ciyaalka xaafaddaaba. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye qayb ina ka mid ah noqonaysa waxa aan soo sheegoo dhan. Qaybina ka mid ah madaxweyne noqonaysa, qaybina ka mid ah nolosha horumar gaaraysa. Marka muhiimaddu waxaa weeye, adigu ma ka mid tahay, ma ka mid noqonaysaa? Dabcan nolosha lama saadaalin karo, you never know wixii dhacaya, laakiin qofku wuu dadaali karaa. Micnaheeda maaha haddii aad dadaashid oo wixii ay kuu suurtageli weydo inaad isdhiibtid. Waxaa laga yaabaa in lagugu test garaynayo oo la dhaho, "Ukaadi, wuu soo dadaalay, soo maaha? Dhulka la jir, muxuu sheegayaa? Bal fiiri, bal wuxuu sameeyey." Reactionkiisa, reactionkaagaa la fiirinaya, inaad niyad jabtid oo isdhiibtid iyo inaad dhahdid, "May, ma yeelayo." Waa maqasheen ninka la dhaho Stephen Jobs. Insha Allah muuqaal baan idinka soo samaynayaa 10 daqiiqo ahoo aynu Soomaali u turjumayno baynu ka soo samaynayna. Stephen Jobs waa ninka Apple iyo Microsoft iyo Ninka the founder of way iPad iyo iPhone iyo waxaan ma jireen hadduusan Stephen Jobs uusan jiri lahayn. Laakiin taariikhda Stephen Jobs ma akhris. Hooyadiis markay dhashay, hooyadiis weligeed iskuul kama bixin, waa dad qof aan weligeed iskuul gelin bay ahayd. Waxay samaysay, u xaraysay in la adopt garaysan karo. Adopt waxaa weeye cunug baa dhashay, cunugii ma awoodid inaad korisid, meel baa geynaysaa la saxiixaayo, qolo kalaa intay qaadato adopt garaysanaysa oo soo korsanaysa. Reerkii markay adoptionka rabay, ayagu gabar bay raadinayeen. Markay officekii adoptionka yimaadeen bay waxay dheheen, "Annaga gabar aan raadinaynay." Marka officekii wuxuu dhahay, "Gabar ma hayna, wiilkaan yar baan hayna." Markay saxiixi rabeen, ilaa hooyadiis inay u saxiixda waa inay reerkaanu qaataan, bay waxay xan ku maqashay isla reerka adopt garaysanaya islaanta, weliba siiba islaanta, inaysan ayaduna weligeed ayada la mid tahay, aysan weligeed iskuul dhigan. Waxaan waa wakhti hore, dadku gaalada ta waxay aaminsan yihiin wakhtigaas, maybe hadda way isbeddeshay, laakiin wakhtigaa waxay aaminsanaayeen qofka hadduusan waxbaran inuusan carruur korsan karin miya, wax saasa, faqiir miyay ahaayeen? Adigu sheekada dhammaystiran baan soo gudbinaynaa. Markaas waxay tiri, "May, cunugayga ma qaadanaysa, adiguba jaahilad kalaa tahay, cunugayga maxaa u soo kordhinaysa haddaa qaadatid?" Adugu aakhirkii way ka dhaadhiciyeen. Stephen Jobs iskuul buu galay, iskuulkii waa ka tegey haddana qababax. Sheekadu waa dhedha. Aakhirkii kambanigii uu asaasay, isla kambanigii uu asaasay oo asagu founderka ka ahaa baa laga cayriyey maalin cad, la yidhi bax kambanigu, because kambaniyada waddamadan gaalada waxay yaqaaniin sheeko ah kambanigu markuu weynaado, businessyadu small size, medium size, super size kuwa la dhahaa baa jira oo aan waxba laga qaban karin. Sida ma garanaysaa YouTube-ko kale waa super size company waay, waxba lagama qaban karo, afartan beeniju isaga gudbo. Marka wuxuu leeyahay sida baarlamaanka camal buu wuxuu leeyahay taliyayaal, kuwa ma garanaysaa aragtida dheer, aragtida dhow, ganacsiga, xayeysiinta bala. Haddii lagaa soo horkajeesto, fikir ay isku fahmi weydaan oo ownerka tahay, waa iska lugaynaysaa. Waa wixii Stephen Jobs ku dhacay, kambanigiisii baa laga caydhiyey. Bal imagine adigu shirkad ah intaasoo sano u soo rafaadaysa oo aad dhistay oo aad tiri maya ee kambaniga waddada ha lagu hago, dadkii kale oo kambaniga directorada ka ahaa, sida general manager, managerkii, production managerkii, wixii ay dhaheen maya maya, waddada ma fiicna, waddadaana fiican, oo ayaga ay isku raaceen, kadibna lagu yidhi adiga khadka ka bax. Soo baarlamaanka ma arag? Haddii group ay wax isku raacaan, sida caalamku u shaqeeyo, qofka laga codbato khadku ka baxaya. Muuqaal bay insha Allah ka samaynayna. Marka bal adigu qiyaas, adiga hooyo iyo aabba ku soo korsataa leedahay, hadday kaa dhinteen still dadkaagi waa taqaanaa. Lagu dhihi maayo berri ka maalin hebel baa waa wax jira maa ninkan waa lasoo adopt garaystay. Inkastoo adoptionku wax xun uusan ahayn, qofka haddii uu dhanka waalidka ka dayacan yahay in waalid kale soo korsadaan wax ceeba maha. Laakiin bal qiyaas kambanigii aad adigu abuudhay haddii laga faramroojiyo, lagaa cayriyo, sida qof shaqaalaa lagu dhaho orod iska bax, maxaa la joogta? Haddii waa kambanigii dhammaayo adigu aasaastay. Insha Allah meel kastoo aad dunida dacladeeda kala joogtiin, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, in hamigaaga iyo higsigaaga Ilaahay kuu hirgeliyo baan kuu rajaynaya.